Munaasabad looga farxinayay caruurta iyo dadka danyarta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga magaalada London, waxaana xafladaasi soo agaasimay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe. Waxaa warkan inoo soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Tan iyo markii la gubay masjidkii iyo xaruntii tacliinta iyo hiddaha ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Baraawe, waxay isku taxallujiyeen waxgaradka jaaliyadaasi inay u helaan da'yarta Soomaaliyeed meel iyo wax ay ku maaweeliyaan. Haddaba maanta waxaa loo helay da'yarta iyo carruurta reer Baraawaha ku nool magaalada London, waxay aad iyo aad ugu farxeen.
Xafladda muhiimkeedu wuxuu ahaa maanta wax la isku mid wuxuu ahaa inaan isku bilaawno sidii aan donation u raadin lahayn, sidii hoolka loo dhisi lahaa. Hadafka xafladda loo sameyn wuxuu ahaa inaan isku imaanay in la yidhaahdo "Let's rebuild our community center."
Waxaan halka u imaanay inaan ka soo qayb galno mataqaanaa Somali Province Community oo runtii soo qabaqabiyay xaflad aad u weyn, funfair, carruurta la isugu keenayo, qaar ay kubadda ciyaarayaan, ilmihuna mataqaanaa ay si gooni u ciyaarhayaan. Waxaa subxaana watacaala ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed mideeyo mar walbo, meel walbay joogaan, dalka gudaha dhibka ka jirno joogo, meel walbay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
And been friends of the Bravanese community for about 18 years now, when they were just setting up. I came here today not only to support but also to enjoy myself, to see the fact that how the community is brought together, how they can celebrate through sport and activity, have things for children, and show that the family is the rock of the community, and the Somali Bravanese Welfare Association is an important element in representing the community, keeping the community together, and enabling it to enjoy itself.
Can you guys there? Can you all come in?
Dhinaca kalena wuxuu ahaa hoolkan weyn oo aan halkaas ku keenay hooyooyinka carruurta, annagoo halkaa ku sameynay qalabka sida bouncy castle-ka, sida slide-ka carruurta ku ciyaareen. Runtii ciyaarta aad bay u jecleen carruurteeni, insha Allah hooyooyinkana aad bay u faraxsan yihiin.
Rules is simple. 11 aside, rules, no slide tackling.
11 aside. 11 aside?
11 aside rules, no slide tackling, no offside.
Waxaan rabnaa inaan sanad kasta ciidan ku soo celino ciid oo wanaagsan insha Allah, iyo sanadka soo socdo in community centerkeena lagu sameeyo insha Allah markii la dhiso. Waa mahadsantihiin.
It's not the one who raises his hand at another person, but the one who can control his anger. So please, brother, whenever any person fouls you, most of the time it's not by his intention.
Xafladdaana maanta ka soo qayb galnay aad u fiican, ilmihii dhan cayaar iyo waxay ku jiraan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Runtii aad baan faraxsannahay xafladdan maanta aan halkan ku sameynay, si wanaagsan bay u dhammaatay. Waxaa halkaas ku yimaaday ugu yaraan ilaa iyo 11 kooxood. Waxaan ku guulaystay waa kooxda The Grange FC. Waxayna halkan yimaadeen dhalinyaro aad u badan oo runtii aad ugu jeclaysteen.